Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaan ku guda jirnay chapterkeenii la magac baxay CompTIA A+, chapterkii 12aad oo ahaa ama tilmaamahay oo electronicska ka warramaya aan soo tilmaamay. Waxaan rajeynayaa inaan ardaygu chapterkan ama aan dhaho chapterkan saddexda inaanu bilaawan haddii aanu ama kii ardaygii ama aan dhaho injineerkii macalinka ahaa ee Soomaaliga ee aan tilmaamay electronicska ka warramayay iyadoo aan lasoo daraasin, waayo waxaan aaminsanayba waxyaalahan kale waxa ka muhiimsan ba electronicskaadoo fahmaa. Marka intaad iska joojiso, halkan ku joojiyay chapterkaaga 13aad, chapterkii aan wiilka ku tilmaamay Soomaaliya ee ahaa Somtronicska, inaad soo daawatay electronicska. Haddaad soo daawatid, insha Allah commentiga igu qor oo waxaad tiraa insha Allah waan soo daawaday. Akhyaartaada kalena la wadaag. Taas waa taa. Horta horena umaan tilmaamin, umaanaan dhihine channelka haddaad insha Allah ku cusubtayna subscribe saar, akhyaartaada kalena la wadaag si ay uga mid noqdaan akhyaarta kale iyaguna ka faa'iidaysta waxyaalaha insha Allah aan tilmaami doono. Taas waa taa. Maanta waxaan bilaawi doonaa chapterkii 13aad oo ka warramaya ama ah khulaasayn chapterkii 13 coursekeeni CompTIA A+ inoo socday. Chapterkeeni aan dhihi coursekeeni dhana inoo soo socday ayaa khulaasay noqon doona. Marka waa glossary, waxaa loo yaqaana khulaasa ayaan insha Allah samayn doonaa. Magaca kale ee loo yaqaano glossaryna waxaa loo yaqaanaa, hadduu Alla idmo, acronymsna oo loo yaqaanaa. Labada magacba waa isku mid. Marka waxaan jira buug yar oo CompTIA A+ soo koobaya oo dhammaan erebixinadii aan ku aragnay courseka CompTIA A+ oo dhan ay ku wada jiraan. Waa buugga afarta page ka kooban oo AC muxuu yahay, alternating current. Marka ciidaasuu ka badan yahay oo waxa weeyaan ugu yaraan waa ilaa iyo 500 oo erey bixin weeyaan. Marka shantaa boqol erey bixin oo dhan ka wada goyoomeyne, waxaan insha Allah samayn doonaa kuwa ugu aan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan ayaan insha Allah soo qaadan doonaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa, aan dhahno, 100-ka ugu muhiimsan, 100-ka ugu muhiimsan ayaan insha Allah soo qaadan doonaa. 100-ka ugu muhiimsan waxaan samayn doonaa ama teknolojiyada ama hanaanka waxu wadi doona waxay noqon doontaa soo 100 midh maaha. 100-ka midh ee sidaa ah waxaan samayn doonaa, qalinkan aan la soo baxno, 100-ka ugu muhiimsan ayaan soo qaadan doonaa. Marka waxaan samayn doonaa halkii videoba shan midh baan kaga hadli doonaa. Waa iska horaan usoo aragnay, laakiin waa iska xasuusin. Marka waxay noqon doontaa mise video bay qaadan doontaa? Haddaan midkiiba dhahno shan video baan kaga warrami doonaa, 20 video qaadataa suurtagala, 20 video inay qaadataa suurtagala. Markaa taas waa taa. Videogan insha Allah waxaan kaga warrami doonaa shanta ugu muhiimsan. Haddaa rabti inaad heshid dhammaan buugga yar ee glossaryga oo dhamaystir aad si aad u akhrisatid, insha Allah waad ila soo doontaa nambarka WhatsAppka ila soo saan kuugu soo diro, aadna insha Allah u akhrisatid. Taas waa taa. Aan iska bilaawno maanta shanta midh oo ugu horeeya ee ugu muhiimsan. Markaan buuggii ama buuggaan hoos u dhex galay, shanta midh oo ugu soo horeeyaan maanta videogan ku eegi doono wuxuu noqon doonaa insha Allah waxa loo yaqaano ACL. Marka waa inoo tiraysa, kan waa kii koowaad, 100 midh baa laga tirin doonaa insha Allah. Buugna ku qoro. Midha koowaad maanta eegi doona waxaa loo yaqaanaa ACL. ACL maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey access control list. Access control list yo maxaa tahay access control list? Waxaan leenahay waa waraaq ama waxaan leenahay waa technology si guud ahaan. Waa technologiyada inoo saamaxaysa inaan abuurno waraaq baan abuuraynaa ama liis baan abuuraynaa. Liiska waxaanu ku xadidaynaa wixii aanu doonno. Tusaale, network ayaan maanta sameynay. Networka tusaale kale ka waxaa yaala router baa yaala. Routerkan computeradii baa ku xidhiidhsan, computerra ilaa toddoba computera. Toddobada computer awood waxay u leeyihiin sida defaultiga in internetka booqdaan. Haddaba dhammaan maadaama networka gudihiisa ay shirkad ka dhex dhisan tahay, waxaan damacnay in computerada qaarkoodna u fasaxnay internetka booqdaan, qaarkoodna u diidno. Technolojiyada ay noo saamaxaysa inay qaarna waxaa diidno aan dhahno waa allow, qaarna aan dhahno waa deny oo aan diidno. Technolojiyadaas waxaa loo yaqaan access control list. Marka access control waa list lagu xadidi loodhanayo hebel oo computerkiisa IP addresskiisu si ay MAC addresskiina sida ayaa internetka booqdo, hebel oo IP addresskiisu ay MAC addresskiisu ayaa kaasan ayaanu booqan, hebel oo IP addresskiisu ayaanu Facebook ka booqan, hebel ayaanu YouTube ka booqan. Technolojiyadaas ayaa loo yaqaana ACL, access control. Haddii rabti inaad kusii talax tigto oo sida loo aasaasay, sida liiska loo abuuray iyo arrimo noocaasa, waxaad ugu tegi doontaa courseka loo yaqaano CompTIA Network Plus iyo wixii kale markaa la halmaalay CCNA networking kala xidhiidha. Technolojiyada ama erebixinta marna waanu soo aragnay, laakiin waa iska xasuusin. ACL baa loo yaqaana.
Marmar oo kale waxaa dhacaysa inaan laba erey bixin hal meel ku wada sheegno, inagoo mid keliya kasoo wada qaadana. Dhib male. Sida tan oo kale waxaan kaga warrami doonaa erey bixinta labaad oo loo yaqaano DDoS iyo DOS attack. Waa isku mid keliya, inagoo halkeenan u qaadanayna, laakiin waa laba erey bixin oo kala duwan. Maxay kala yihiin? Waxaan leenahay DOS attack iyo DDoS attack. Maxaa loo soo gaabiyey? Horta DOS attack waxaa loo soo gaabiyey waa denial of service. Denial of service ayaa loo soo gaabiyey. Denial of service ayaa loo soo gaabiyey. DDoS attackna maxaa loo soo gaabiyey? Waa distribution. Waa la garanaya sa qoraalkayga ama markaan dhawaaqo shala waa la qoran karaya. Distribution denial of service waa loo soo gaabiyey. Labadan weerari fikrad ahaan way ka midaysan. Labada weerar waxay ka midaysan yihiin waa weerar ku salaysan oo hacker oo weerar oo hackerku sameynayo, taasoo ku salaysan inuu adeeg xanibo, inuu adeeg xanibo oo xajib alkhidma luqadda Carabeed loogu yaqaana. Muxuu yahay adeegan la xadidaya? Tusaale oo kale, halkan waxaa noo yaalla server. Tusaale oo kale, halkan oo kale waxaa noo yaalla server. Serverkan waa file server. Tusaale, wuxuu xadidaayoo kale ina dadku ay faylasha dhigtaan oo kale. Hackerkii wuxuu sameynayaa inuu weerar kusoo qaado, hadduu Alla idmo, serverkii, kaas oo uu wereerinayo fariimo kala duwan oo codsiyo kala duwan iyo messageyo aad u fara badan leh ayuu soo diraya, taasoo ku keenaysa virus serverkii inuu fadhiisto oo ugu dambeyna ka dhalinayso inay kombiyuutaradii sida loo ogolaa inay faylasha awoodda u lahaa inay faylasha dhigtaan serverka, uu serverku awood yeelan waayey, la waa la khalkhaliyey. Weerarka noocaas ah, haddii weerarkaasi geystay hal computer, weerarka noocaas waxaa loo yaqaanaa denial of service. Meel ku qoro: haddii computerka dhibaatada geysanaya serverka dhibaatada u geystay hadduu yahay hal computer, weerarka waxaa loo yaqaanaa DOS attack ama denial of service. Laakiin hadday cagsiga noqoto, laakiin oo serverka cidda dhibaatada u geystay tahay laba computer iyo wixii ka badan, group of computers hadday noqoto, weerarka noocaas ee serverka dhibaato u geystay waxaa loo yaqaanaa DDoS attack. Horta mid ogsoonoo, DOS attack iyo DDoS attack labadaba horta serverka dhibaato u geysanaya, laakiin mar walba waxaa isbedelaya cidda dhibaatada geysa. Hadday hal computer tahay waa DOS attack oo denial of service. Cidda dhibaatadan geysanaysa serverka inuu hawl gabiyana waxaa loo yaqaanaa distribution denial of service. Taasina waa erebixintii labaad. Erebixinta saxada halkan ku arkay iyadana waa isku kankantayo, waxaa loo yaqaanaa IDS iyo IPS. Waxa la yidhaha baan baranaa. IDS iyo IPS maxay yihiin? Waxaan leenahay marka network gudihiisa la dhex joogo ee securityga la joogo, laazim weeyaan inaan adeegsano qalabooyin loo yaqaano security device ama ajhizat alximaaya. Haddaba networkeenii waxa ugu caansan markaan rabin amnigiisa inaan sugno labadan qalab oo loo kala yaqaano IDS iyo IPS. Maxay kala yihiin? IDS horta waxaa loo soo gaabiyey intrusion detection system. Ay noo qoro, maxaa loo soo gaabiyey? Waa intrusion detection system. In la qoran karaan rajeynaya. IPS na waxaa loo soo gaabiyey intrusion prevention system. Maxaa dad qoraal habdhawaaqayga fahmiday, Google ka baadh. Isagoo waxaa loo soo gaabiyey isaga kuu sheegay. Waxa tira IDS stand for, IPS stand for. IDS ka muxuu taagan yahay? Uu ku saar diro oo ah intrusion detection system. IPS na waxaa loo soo gaabiyey intrusion prevention system. Maxay yihiin haddaba? Waxaan leenahay labadan qalab waxay ka midaysan yihiin inay qalabooyinkoodii ay amnigoodii sugaan. Tusaale kale, networkaagii ayaa waxaa soo gala. U fiirsa saaxiibkayow, u fiirso IDS kan ka horeyna, qalabka loo yaqaano IDS ka. IDS kani waxa uu qabanayaa marka net kanuu yahay intan waa networka, waa kombiyuutaradaadii xafiiska dhex yaalla weeyaan. Qalabadaadu si default waxay ku xidhiidhsan yihiin switchka. Switchkana wuxuu kasii xidhiidhsan yahay haddii meeshii firewall yaalla, firewallka. Firewallka muxuu yaalla? Video waan kaga waran doonaa. Wuxuu isagana kusii xidhiidhsan yahay router. Routerkan waa awoodda u siinaya qalabada kombiyuutarada gudaha yaalla inay internetka booqdaan. Marka ka waran qof hacker kan soo fadhiistay, email buu soo diray, emailkaasi uu sameysay waa spam email, internetku soo dhaafay, routerku soo dhaafay. Waayo internetka gudihiisa lagu sameey. Routerku waxaa badaha ma galay inuu securityga waxa uu ilaaliyo si xoogaan. Firewallka inkastoo isagu yahay security device, hadduu soo dhaafo switchka markuu marayo, saaxiibka u fiirso, ayaa fariintii message ka mid ah ee wuxuu gaaraya ama copy ka mid ah wuxuu gaaraya qalabka loo yaqaana IDS ka, intrusion detection system. Wuxuu sameynaya qalabkaasi inuu markuu arkay in fariintan ama messagekan inuu samaysan yahay ama virus ku jiro ama wixii kale markaa la halmaala, ayaa wuxuu sameynayaa fariin ayuu diraya ama alert, taxadiir buu diraya qofkii markaa administratorka, isagoo ku leeyahay message nooca noocaasa soo galay, dhibaato nooca noocay wada, halkaa halkaa laga soo diray, routerka iyo firewallka soo dhaafay ee wax ka qabo.
Haddii markaa uu qofkii security administratorka uu meeshuu fadhiyay isaga dhibaatada qabanaya oo cancelaya messagekaasi inuu gudbo computeradii hoose ee meesha yaalay ee workstation computerska. Haddii kalena markuu dhowr jeer soo diro, shaqadiisa kaasuu ku gabaya oo shaqa dambe uu sii qabanayo IDS kii inuu wax sii taxdiiriyo way iska yaraanaysaa, oo waayo isaga ujeedadiisa wax kale maaha, waa wargeliye inay dhibaatadaas ay soo gaadho meesha ayuu wargeliye, laakiin awood male inuu dhibaato isagu qabto uu cancelo. Halka cagsiga IPS qalabkan loo yaqaano oo kan ka sareeya intrusion prevention systemka uu laba awoodood leeyahay. Kow, in awoodda koowaad oo hadduu arko message ama fariin ama documenti khataraysan, inuu ugu horreyn uu gaadhsiinayo administratorkii buu wargelinaya, uu leeyahay alert noocaas u diray, uu leeyahay dhibaato noocaasa jirta. Haddii uu ka soo jawaabi waayo oo administratorku maqan yahay ama computerkiisa wuxuu yahayba ama aanu jooginba, isagaa hawshii kala wareegayo, isagaa xogtii cancelaya. Marka labadan qalas mid way ka midaysan yihiin inay qalabkeeni securitygeeni ay ilaalinayaan, kaas oo ina wargelinaya administratorki, laakiin waxay ku kala duwan yihiin marka ka war haddii administratorki uu maqnaa ama soo jawaabi waayo, IDS ku iska gaabin, wuxuu leeyahay maadaama administratorki aan odegeysiiyey anaa halkaasaan uga baxay, halka IPS ku leeyahay hadduu isaga qaban waaye anaa shaqadii la wareegay. Taasina waa erebixintii saddex, iyagoo faahfaahsana waynu ka waranay. Okay, isagoo faahfaahsan haddaa rabtina course loo yaqaano CompTIA Security Plus ugu dar. Waxaan leenahay erebixinta afraad oo loo yaqaana EFS, oo loo soo gaabiyey encryption file system. Encryption file system. Encryption file system waxaa leenahay waa tiknolojiyad lagu samayn karayo ama lagu aan dhahi karayno lagu samayn karayo faylasha ama folderada, taas oo keenaysa wixii folderka ku jiray in encryption lagu sameeyo ama qaab qoraaleedkii wax laga bedelo. Tusaale, file baanu samaysanay. Markaan filekii samaysana, fileka waxaa noogu jira passwordo, emailo iyo fariimo xasaasi ah. Waxay rabnaa computerkeena ciddii soo gasha markay fileka ay hesho inaanay awood u yeelan inay akhrisato. Sidaa darteed waxaan ku sameynaa waxaa loo yaqaanaa encrypt contents, inaan encryption ku sameyno. Markaan encryption ku sameyno, qofka ma dhow fura ama xogteena filekeena hela ama hawa ka hela ama computerkeena waa ka hela, awooduma yeelanayo qoraalkeena faham, oo qoraalkii oo isku dhex daadan ayuu arki doonaa. Taasina waa taa oo mar baanu sameynay video ahaan oo anagii mar cashar ku aragnay sida video sida filekaaga loogu sameeyo encryption. Ereyga erebixinta shanaad ee halkan ku arki doona waxaa loo yaqaanaa BIOS. BIOSka muxuu yahay? Waxaa loo soo gaabiyey Basic Input Output System. Basic Input Output System waa maxay? Basic Input Output System waxaan leenahay waa software kaas oo each computer wal oo dunida ku jira, kaas oo shaqooyin badan u qabta. Maxaa ka mid ah? In uu intaanu computerkaagu soo kicin inuu faxsi dhammaystiran ku sameeyo ama baadhitaan dhammaystiran uu ku sameeyo each component walba oo computerka ka mid inuu saxsan yahay. Tusaale, inuu dabka inuu ku jiro, inuu waxaan jeedaa inuu dabkii ku jiro, aan dhaho inuu operating systemku saxsan yahay, in hadduu Alla imo dhammaan motherboardkii ku jiro, in haddii adigu computerkaaga inta aanu soo kicinba waa softwareka ugu soo horeeya oo ugu soo horkaca. Muxuu qabanaya? Waa faxsi dhamis ama waxaa loo yaqaan analyze dhamaystir, complete analyze buu ku sameynaya computerkaaga. Oo inagu waxaan aragnaa markuu computerkaagu soo kaco isagoo dhamaystiran leh intan, laakiin aanu soo kacayo softwarekan dhammaan eegaya inuu hard diskiga ku jiro, inuu memoryga saxsan yahay, ramkiga caadi ugu jiro, inuu dabka u buuxo. Shaqadaasuna qabanaya, waayo waa BIOS. Intaasaan kusoo gabeynaynaa shantii erebixin ee ugu horreeyey ee la xidhiidha halkan aan ku daraasin doono. Video walba markaa shan baan kusoo qaadan doonaa, ilaa 100 ilaa 100 erebixin insha Allah waan ku baran doonaa. Haddii rabtid iyagoo ka faahfaahsanna ama aad rabtid inaad iska u akhrisatidba, insha Allah WhatsAppka igala soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.